أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Xasan Cabdi Maxamed, anigoo Garow ka imaaday, waxaan u imaaday shaqo. Shaqadaasna waxay tahay isbaatale. Muddo 3 maalin joogaa. Shaqadii goortaan dhammaynina lacagteedii iyo waxay macnaha ninkii oo u shaqaynin waa la baxay. Wuxuu aaday xaliyoona baxay, Garoowna aaday kii guriga. Marka saas ay tahay, kii guriga lahayna wuxuuna dhahay macnaha iska danaysta, macnaha waa isaga soo tagnay. Saas ay tahayna maanta shaqadaana haddeer macnaha arsaaqadaas Ilaahay isnaga soo geliyey, tanaana ka shaqaynayna macnaha burush isbaatal anagoo wadano. Maantana dhagaxaan ka shaqaynayna, macnaha dantaa nagu qasabtay iyo daruufta.
Iyo daruufta
Sidaas ay tahayna, saas ay tahayna sheekadii macnaha saan hadday noqotay, saan haddeer ku shaqaysanayna macnaha Aa naga daacatay wax.
naga daacada.
Magacayga Abdiqaadir Taliil baa la yidhaahdaa.
Ana magacay waxaa la dhahaa Sheekh Nuur Cali Maxamed.
Xasan Cabdi Maxamed.
Waxaan ka nimaaday magaalada Garoowe. Waxaan u nimaaday meeshaan shaqo. Shaqadaan u nimaaday macnaha waxa waaye waa shaqaynay. Markaan shaqaynay macnaha waxa waaye shaqadii haafay naga noqto, waxaana la yidhi waxba idiinma hayno. Kadibna meeshaan go'doon baan ku galnay. Ninkan wadaadkan Cabdiqani Xorxorlee baa meeshaan ka shaqeeya. Anagoo teknolojigan iyo farsamadan aan ahayn oo riinjili ay tahay baa maanta waxaan xaqaynaa qashinkan waxaan macnaha
saan u helno nooli oo nafsideena
oon ku baxsan ma haysana hataa macnaha gaarraac.
Ninkina keenana lacagtiini macluumaad.
Yaahe dhibaatada ciddan u geysto waa wiil macnaha ajuuraan ahaya intana kan aan koodii hore Oo Maxamed la yidhaahdo.
oo Maxamed la dhaho.
Kadibkeedna macnaha shaqadii markuu na geeyey asagana dhexda nooga baxay, kana sidoo kaleeto iyo ninkii guriga shaqada farsamada lahaa dhexdaan ku go'na. Marka macnaha annaga lacagtii baa la goostay. Haa, lacagtu waxay ahayd 200 iyo xooga.
$50.
Heer Garowaan annaga 3 maalmood, 5 maalmoodaa maanta noo ah. Wax shaqo aan hayno hadda dab ma hayno, waa qashinka aniga aan xaqina, waa weligeen rafaadka ma baqanba.
Tanaa noo shaqa.
Haa, tanaa maanta shaqa noo noqoto macna saa nooli aan ku helna macna.
Anoo Sheekh Nuur Cali Maxamed ah, waxaa liiga soo kaxaystay Garowe, caasimada gaar ahaan Puntland Garowe baa liiga soo kaxaystay. Waxaa lii keenay Naascaano. Muddo waxaan shaqaynayay 3 beri ah, waxaan ka shaqaynayay isbaaltaro. Hataa mobile waxaan watay Galaxy la dhaho 4. Mobilkii hataa gacan mu ka hayo. Dukaana waxaa la geystay oo halkaas ku yaallo, rahan ahaan baa loo geystay. Lacag baa lagu cunay, lacagtaas oo gaarayso $5 ah. Hataa waa awoodi la'ahay maanta mobilkii $5 saan ooga soo baxsado. Ninka geystana gaari oo xalay ku dhacay habeennimo dhuuntay. Waa ninkana keensaday meesha. Injineerka uu u shaqaynayna oo dhuuntay, wuxuu la dhuuntay lacag gaaraysa $250 ah oo xaqiina unakoo afar ah. 4 maalmood aan gurigaas ka shaqaynayn, macaan rinjigiisa aan wax kasta oo Garowna laga keenay aan hooshiisaynay. Ilaa hadda ma ka sheegto 200 shilin Soomaaliya, hataa ma ka sheegto. Moobeelkeyga oo walaalnimo u dhiibto oo i dhahayna xaaskeeya aan ka wacanaya saaxa oo ii dhiib oo inuu qaatay oo dukaan geystay oo wuxuu ka soo cunay $5 rahaan ahaanuu moobeelkeyga u dhigtay. Hataa ma haysta maanta teleefon aan ka wacdo ciddeeda. Halkaasana aaga baxay.